Waxaa rabana waa ku hadlayaa, waxaa rabana waa soo sheegayaa. Waxaa igu wacday naag foolxumo badan oo naag jareer ahoo naag bantuwa igu wacday. What the fuck is this? Naagta aa soo gursatay maxaa waay? Naagtaa kale, ninkaa kale ee la socota.
Quraankibe hambalyadeeda ii soo celiya. Haddaba aniga hambalyadeeda ii soo celiya. Anigu waa inala hadlay, waxaynu ku yidhi toddobabaxa markaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, idil ahaantiiba meel kasta aad joogtiin soo dhawaada. Waxaanu idinku codsanaynaa haddii aad channelka cusubtiin subscribe inaad noo saarto, muuqaalkan like aad saarto, usii share garaysan saaxiibadiina. Muuqaalka micnihiisa iyo mirihiisaba intaa u gudagelin intaas laynaga sameeya. Waayahay, ninkii Xuseen Og ahaay in badan fuusto soo riixay uu dad lahaa maaragtay arrinka waa kana noocan waayo qofkan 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 su ugu hay, maanta isagaa fuusto lagu soo riixay. Haddaba naagtii uu qabay ama naagtii maalmihii ugu dambeysayba lagu mehriyey ee la lahaa Xuseen Ogow naagtan adaa iskale ee arooska micnaha dadku lagu haystay maad iisoo hambaliyeysaan. Haddaba naagtii ayaa waxa ay noqotay mid ninka la qabo, ninka lahaba qabay. Haddana waxaa kaaga sii jira Marwaan Yare tu hees uu la qaadayo oo micnaha waxaa jirto xoogaa ay dhex mareen. Waa aragteen heesta micnaha markii la qaadayo in faraha laisla galaayo. Haddaba ninkii Xuseen Og ahay waxaa leeyahay gabadhii waa gabadha Marwaan Yare oo heesta la soo qaaday. Iyadoo la aamini la asan yahay ayaa haddana gabadhii waxaa soo hadlay nin kale uu leh gabadh anaaba qababa. Arrinka micnaha sidaasuu noqday. Horta marmarka qaar familyga lagama kaftamo. Family markay arrinta taagan tahay waa in laga gaabsadaa. Ninkii Xuseen Og ahay atooro iska dhigaya maalmahan shaarka u toosisnaa, waxa uu lahaa naagtan aniga markaa aroosay wax iisoo hambaliyeynaya malaha. Dayaxda Nursho waa inoo taalaa. Ninkii Dayaxda Nursho ahay oo loo hanjabay maxay ugu soo hambaliye weysay? Sidoo kale dad fara badan waxaa loogu hanjabay waa ku caynaya maxay ugu soo hambaliyen weyday? Yaa loo hambaliyeeyaa marka? Ma waxaa loo hambaliyeeyaa naag nin kala qabo ee nin kala aroostay? Arrinka social media waa kasii daraysaa. Social media haddii aad ku jirto mar kasta wax kaa yaabiya arkaysaa. Taariikhdan waxaan odhan karnaa waa taarikh 2025-ta, taarikh 2025-ta waaye, sababtoo ah laba sanad kasta ee annaga maaragta nagu cusub. Hadduu 2024-ta noqoto, 23-da noqoto, waxa ay noqoto waxaanu aragnaa wax inaga naga yaabiyo. Dee qarxis uunbaa aragnaa. Ninkii Xuseen Og ahay isagoo dad badan fuusto ku riixayay, maanta fuusto lagu soo riixay. Sidoo kale waxa uu leeyahay ma cuno waa loo cunaa, naagteeda maaha ee waxaa weeye Tamiim, cunuga Tamiim ay ku magacaabaan. Waad aragtaa maalmihii isagana fuustada ku riixa. Waxaa fuustada marka hore soo riixa waxa uu ahaa Tamiim oo Xuseen Og dhahay naagta Xuseen Og oo aroosay waa naagtii Marwaanyare heesta la qaadi jirtay ama Marwaanyare saaxiibtiis. Fuustada uu soo riixay markay sidaasi noqotay oo la isla qabsaday, ninka muxuu dhahaa marka? Waa soo fadhiistay, leefoo soo qabsaday. Waxaa horta laga bilaabay dadka aanan usoo hambaliyeynin maxay usoo hambaliyey weyse. Dadkiyaa la jafay la jafay, waxaa loo jeestay dadka micnaha fuustada riixayo. Waan arkaya kulaha fuusta liigu soo riixayay aniga xaaskayga, micnaha gabadha aniga aan qabo maaha gabadha loo maleeyo. Ninkaa ma cuno waa loo cunaa eh micnaha gabadheedu kusoo jeestay oo waxaa u maleeyaa intiis oo kale ay tahay. Sidoo kale gabadha leef ee soo qabsatay waxayna sheegaysaa in ay tahay naag hore loo soo furay ee micnaha ninkaasi ay kala tageen sheeganayo. Leef ama maxkamadda Daahir Calasow, sidaad u garan og tahay, leefka Daahir Calasow ay soo qabsadeen. Waxaa weeye wareysiga laga qaaday. Dee qofkan cadow inuu leeyahay fiiri, cadowga fara badan ah, cadowgaaga waxay ka faa'iideysanayaan ukunta yaree dhulka kaaga dhacda. Waxaa weeye waxay Soomaalidu tiraahdaa libaax duurka jiifo ama libaax dhintayba dee cadowgaa ka faa'iideysto. Hadduu qofka micnaha mar jabo ama fartaa ugu yar haddaad ka jabto, qofkii shalay markaa shaqaysanaysay dee isaga kaa dhigaya saaxiib iyo walaal, xilligaasuu ku jabinayaa. Marka arrinka family markay gaarto waxaa weeye in qofka aad u gaabsato oo arrinka aad u yaryarayso. Arrinka micnaha social media ka socdo marna waxaa wada daalo, marna waxaa daacada tagtaa. Daahir Cali Sow hadda halka qalado aniga aan ka dayrinayo waxa uu yahay, aan leeyahay waa ku qaldan yahay in ninkan naagtiisa uu waco, leef uu ku balamiyo, arrinkii uu weyneeyo. Dee family wax ceeb Ilaahay u asturay maaha in aad adiga banaanka keento. Marka gabadhiina waxay leedahay anigu maxkamada idinla tegi karaa, hooyaday iyo aabbahay baa idin keeni karaa inuu ninkaas i furay. Saaxiibkaaga Ninka ragga mar buu garab u baahan yahay, waa markuu aroosaayo. Dee Xuseen Og waxuu yidhi, Xuseen Og waxuu yidhi, ninka ragga laba jeer uu garab u baahan yahay buu dhahaa, waana markuu dhinto iyo waa markuu aroosayo. Dad baa waxay leeyihiin markuu dhinto soo garab ugu baahan yahay, waaba dhimatay. Qeybaha commentiga markaa akhriso waa mid markaad dhimato waxaa garab uga baahan tahay in lagu aaso, garab waayo. In familigaaga la garab istaaga garab waayo. Xilliyadaas nafteeda garab waayo, iyo xilliga aad gabar dee kasoo ka hor muuqanayso. Gabadha maanta Xuseen Og aroosay dee cidna ma aqoonin oo caan maaha. Haddii la leeyahay gabadhii hore Marwaan Yare heesta la qaadi jirta waaye, iyadoo waxay tiri maahi oo micnaha waxaas wax kama jiraan waaye. Arrinkii waa la qaatay. Haddana waxaa lasoo dhejiyey gabadha nin baa qaba, nin kale aroosta. Ma jirta arrinkaasi. Nin gabar nin qaba nin kale ma aroosi karto, sharci ma banaynin. Marka Daahir Cali Sowna arrinkii waxaa weeye banaankuu keeno, wax badan oo isku dardaray arrinkaani, arrimo fara badan oo kusoo fashilma, laakiinse waa u suurta gashay inuu isaga hore kasii wato. Waxaan dhihi lahaa arrimaha qaar, familiyada qaar gacanta lalama galo. Ninkaana maanta hadduu qalad shala kaa galay oo islaafalagaa deynayseen oo xifaaltan idinka dhexeeyey, dhanka family hadduu imaado waxna lagama galo. Aniga hadday arkayso hadda Xuseen Ogna waxba iskumanayno, maaragtay, uga danaanimayo cidne, sidoo kale Daahirna wax uga danaanimayo. Marka arrinka jiro oo micnaha ay tahay in family aan la dhex gelin. Family hadduu meesha yimaado, family waayo in laga kala aamuso. Marka waxaad nala daawataa maxkamadda Daahir Calasow dagaalka ka socdo, gabadhii waraysiga laga qaaday iyo waxyaabaha ay leeyihiin. Muuqaalka oo faahfaahsan oo dhammaystiran bal ila daawo.
Ma taqaanin? Ma taqaanin? Wejigaas yaa arkay? Ma taqaanin? Suga, suga. Ma taqaanin? Ma taqaanin? Ma taqaanin? Maxkamadda waxaa ku diyaara ninkii qabay gabadha wuri Xuseen Ogaadiin anaa qaba. Ninkaas ay Nairobi hadda uga soo tagtay, hadda arooska Xasan Gantaal uu ka heestaayo. Lubiga lubiga ninkii baa idin fadhiya caawa. Ha, maxkamaddu go'aan ha qaadato. Ha, go'aan ha qaadato maxkamaddu, go'aan ha qaadato. Marka naagta ma Xuseen baa qaba mise ninkaasaa qaba? Haye, haye. Ha. Naaguhu ma waxay gaareen markay ninka u yimaadaan ee aroosaan hadday laabtaan in ninka iska furi karaan?
Waxaa rabana waa ku hadlayaa, waxaa rabana waa soo sheegayaa. Waxaa igu wacday naag foolxumo badan oo naag jareer ahoo naag Bantuwa igu wacday. What the fuck is this? Naagta aa soo gursatay maxaa waay? Naagtaa kale, ninkaa kale ee la socoto in khaniisu egeeb la socotaa. Huh? What happened? Oh, okay. Big bong. What happened? Oh, did you forget naagtaa marka uurka lahayd isbitaalkayga soo wacaysa turjubaan ku ahaa? Oh, okay. Big bong. I told you to spare me. Leave me alone. You won't leave me alone. You would not leave me alone. Ammaanka igu dadaala ku dhahay. You won't leave me alone, bro. This is what I'm talking about. I got more tea on you than you got on me, baby. Shaah badan ahaaya. Shaah waa badan yahay. Ma fahantay? Dadkan show si loo siiyo anaga waa ku baraaya. I'm gonna give people a show for real. Ixishmee waa diiday adi. Iga bax waa diiday. Ma fahantay? Meesha intaa soo fadhiisatay, ah, waxaan baliya qofkaas iyo qofkaas ima soo siinine. Naagtan jareerka waaye iyo naagtaasi waa. Waryaa horta jareeraa noqonaya, Bantu aa noqonaya, Japanese aa noqonaya, Chinese aa noqonaya, waxaa rabaa soo noqonaya. Ma fahantay? You guys, can you guys tap the screen for me, please, and share the live? Yeah, qof kasta shaashada ma ku yaaci karaa real quick? Please, thank you guys so, so much for being in this building. Wani wala salami, you guys. I love you guys so, so much. Happy Tuesday. First of all, I'm in a great mood. Alhamdulillah, bash bashi barwaaqo waa soo la jiifti, waa la soo noolaadi. Alhamdulillah for another beautiful day. And I just want to say thank you so much for being in this building. Okay. Yes. I don't really respond. #NoFreeShoutout. Respond. I did come see. Laakiin we need to know what is this?
I told you to spare me. What is this? Qofka ammaan uu igu dadaal markuu ku dhaho loogu dadaali waayo. I told you. You leave me the F alone or else I'm gonna talk about you. And ammaanka dadku waa ugu dadaali weysa suuq habeenii maalin ay caynaysa, you were like, you know what I'm saying? Bing bong. You guys, heart me kaasa la soo qaatay, you guys. I just want to say shout out to my unc. Unc, horte waxaan rabaa inaan ku dhaho shout out to you. Naagtaa sawirkaa arkaysin waa naagtii oo lasoo guursaday, ma fiqxaanteen sheekada meeshaasay maraysaa. Yeah. This is juicy topic in my opinion. Suk. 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 Dad badanaa waxay dhahoyeen, oh, dadaa disrespect galinaysaa. No, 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 no. I'm tired of holding my mouth. Too much. Hadda kabacdi ma aamusaya, mogtahay. I'm not hushing no more. What is this?
Aniga bini aadanka anu waan la yaabay, bini aadanka waan la yaabay. Aniga qaar waxaan arkayay jareera, qaar jareera.
Who's jareer? Who?
Oo caayan arkayay.
Yaa waa Somali Bantugu ka hadlooy?
Haddaan
Yaa waa jareerku ka hadlooy?
Xataa haddaan jiifo oo aan maqanahay, dadkan anu kama nabadgelayo. Ya inta lagu caayo waxa loo mataqaanaa no shout out, no.
Yeah, no free shout out.
Anigii baa la haystaa anigii.
No free shout out.
Haddana no sawir baa laleeyahay.
No sawir at all. Exactly. Paparazzi, stop.
Dameerba dameertay ka fool xuntaan maqli jiray, dameerba.
Adaa foolxumo badan oo ilka dhaadheer qabo.
Waa ka haraad kurushay. Bini aadanka anu waan la yaabay, bini aadanka waan la yaabay aniga.
Attentionkaygaa jeceshahay waana u baahan tahay. Attentionkayga waa jeceshahay waana u baahan tahay, and you're feeling for it. You're the same person oo aan block iga dhigtay just, yeah, today. Yep. You're feeding for my attention. Attentionkayga waaba jeceshahay, waaba ku nooshahay be. Yep. Ceebee tacaal. Haddana Daahir Cali soo kaa halooyso warkaa soo dhigi. Yep. I just want to say shout out to my uncle Dahir Aliso. Dahir Aliso, good job. Saasaa lagaa rabaa kuleeyahay ku sii wad. Yeah. Further notice, you guys, we will let you guys know. Hadda ka bacdi dad kasta oo inta iga soo qabto, hadda ka bacdi haddii la iga hadlo, ani waa nii soo sheegay ninkaas adreeskiisii wax kastaa lasoo dhigayaa. Waa nii sheegay hadda xataa daraad markii aan dhahay ninkan amaanka hadduu igu dadaali waa askariyaa wacaaya. Daas daraadiis wuxuu u guursaday because wuxuu ogyahay askari inaa ku wacaya. Askariga markaan wacana waxaa waaye Africa lagu naqaayaa. Yes, that's the reason uu usoo guursaday. So that's the hot topic of the day. Ma ka heshan topicaas, you guys? Haa mise maya? Haa mise maya? Happy is yes or hinta is no. And you know what? I like Dahir Aliso. Shout out to Dahir Aliso, you guys. No free shout out. Alla badanaa dad badanaa waa ka xanaaqeen. Wordigan anaa samaystay waa wordigan inta artificial la dhahaa alaabtaan inta habeen iyo maalin wordigaa samaystay waa la xadooyaa. Because I'm iconic, I'm the girl. Yeah. Dad badanaa ay copy gareynayaa suuqa ka buuxo copy gareyska. No copycat. #NoCopycat hala ii soo qoro. Dad badana alaabteeda copy gareynooya ma jecli. No. Hadda ka bacdi TikTokaan igu dacweynaya dad badan oo alaabteeda copy gareynaya meesha ku jiro. No copycat, ma fahantay? Come up with your own words. Iconic iska dhig. Nina ogaha elka jajabaa loogu wacaya ninkaasita alaabteedu copy gareynaya. I don't like that. There is a lot of people, no picture, no free shout out, no sawir. That's my words. Leave it alone. Qofaa wuxuu soo dhahay Daahir Caliso meesha muxuu kasoo sheegay? Daahir Caliso meesha wuxuu kasoo sheegay wax fiican. Ninkaas waa nin wanaagsan. Maanta wuxuu kasoo sheegay sawirku soo tuuray. Yeah, that's my uncle. Starting today, my uncle waay kaas. Ha, awowgay waay. Af Somali awowgay waay laga wadaa, you guys. Yep.
Dhahay horta beeniraad male, xalaalna iftin baa la qashaa. Warqadaydina waan haystaa, i dhegeyso. Hadda waan kaa degayaa. Ninkaas markuu qolkaaga soo qabsado, warqadaydii baan keenayaa. Sir to be wixii aan ku wada hadalnay, shareecada islaamkeena kala geysay baa la keenayaa. Meeshan ma jirto hadal wuugu yidhi iyo way tiri. Meeshan annagu maanaan googoosan ninkan.
Marka haddaan ku fahmay, horta laba su-aal baan kuu qabaa, hal arrin baan kuu qabaa kale. Haddaan ku fahmay, ninkan markuu kuuyo sawir qaabana kaa hayaa ayaad maxkamad ku taal Etoobiya geysi si ninkan warqad lagu siiyo inuusan ku qabin oo macnaha ka furanta, saas miyaa sax?
Saas ma ahee, haddaan hadalka kuugu celiyo. Anigu waxaan ku walaal shaqaan aadi jiray subaxii.
Shaqo markaan aadana shiftiyaday dadku shaqaynayaan, maadaama ninkii anigu isdaba marayno, maxkamad baan anigu codsaday.
Waa ku fahmay, waa ku fahmay.
Maxkamadiina waxay igu tiri, maadaama anigu waxaan kasoo jeedaa Etoobiya, Etoobiyaan anigu kasoo jeedaa, ma fahantay?
Waaya.
Walaalahayna aabbahay waa qof weyna, wuu xanuunsanayaa. Dadka gartayda galayana waa walaalahay. Dadkii shalay ninka igu hurinaya ii taagnaaya, maxaan ku rahdaa, igu dareeyena dee way joogaan oo rag nool nool baa ila dhashay.
Waaya.
Soo raggii markuu telefoon waxba ku hor fadhiisan waayo, kula hadli waayo, shareeca islaameed meesha sooma soo gelayso.
Haa.
Markuu sawirkayga waryaa habeenku sawirkayga igu goodiyena, isla habeenkiiba Nairobi wuu ka cararay. Xitaa locationkii meesha u cararay baan anu meesha soo dhigayaa.
Waaya. Marka
Marka aniga dhegeyso, fallaar gilgilasho kaagama go'daa.
Marka warqadda
Shalay aniga gabadh walaashiisa ay la soo hadashay, dhegeyso, cod bay iisoo duubtay.
Waaya.
Waxay igu tiri, anaga lacagteedii adoona nasiinin baad halkaa ka baxdoo nin baad guursatay, ee dee ama naaf kara ama waxaan tegaynaa, maxaan ama waan kusoo ceebaynaynaa.
Waaya.
Anaa codsaday qolkaaga in la keeno.
Waaya.
Qof isku kalsoonna ma gagabadee banaanku yimaadaa, ma fahantay?
Marka waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, arrintan dhacaysa aabba ma kula ogyahay, Aabba Ibraahim Said?
Aabahay muxuu ila ogaan waayay? Yaa Xuseen ii guuriyey. Soo hooyaday maaha dadku la hadlayay, waalidkiisa maaha. Ninkani markii uu, maxaan ku dhaha, sawirkayga keenay, uu rabay reerkayga inuu been u sheego oo reerkayga ogaadeen inuuna dhaqan lahayn, soo laguma dhin gabadheeda dhigoo banaanka ka mar.
Marka aabbaha ma wici karaa?
Ya?
Aabbaha ma wici karaa aniga? Ma la hadli karaa?
Aabahay?
Haa.
Waad wici kartaa.
Okay, waaya. Marka
Aabahay baad wici kartaa, hooyada baad wici kartaa, maxkamaddii shareecadaad wici kartaa.
Okay, su-aal kalan qabaa. Markii aad maxkamadda aadaysid oo Ethiopia, maxaa maxkamadda Kenya meeshaas ku guursateen? Maxaa u geyn weysay ninkan?
Waxaan u geyn waayey.
Waa magaalo Ogaadeen weeye, reerkaaga madax ka yihiin.
Ii Waxaan u geyn waayey. Raqba waa raggeedii baa la yidhi. Aniga ninkan anagoo kala fog baan isguursanay. Waddankana maadaama aabahay oo ila jooga xanuunsanaya sonkor leh, ninka lama googoosan karaynin. Waa qof weyn oo maalin walba ma nihin isku iskaaji waalo. Reerkaygana ma degaan Etoobiya, Nairobi, yani Kenya ma degaan, Etoobiya degaan. Qofkaan u dhiibanaya qowlkana waa walaalahay. Sida caadiga aad raggeena ninkii la googoosanayana waa walaalkay. Waa kaas.
Marka adigoo hadda hadalkaaga waxaan ku fahmay, marka maxkamad ayaa ninkan kaa furtay oo warqadda furin.
Yes, Maxkamad shareeco oo islaam oo garsoor loo qaadilo oo madad iyo markhaati laa furtay.
oo Ethiopia ku taalaa Kaa furtay.
Yes.
Okay, markaa u sheegtay oo tustay, ma tustay warqadda? Ma tiri warqadaana maxkamadda soo kaa furtay?
Ii kaadi adeer macan, sawir baan bartaa soo saaray anoo weliba waan ugu celcelinayay.
Okay, waxaan kaloo rabaa inaad adiga tahay, maxaan ku xaqiijinaynaa qofkana la hadlaya inaa gabadh Nimca tahay, Nimca Ibraahim Saacid inaad tahay, maxaan ku xaqiijinaynaa?
Ii kaadi.
Okay.
Hold on.
Okay.
Halkaa maxaad ku aragtaa?
Maslaxa mudgal.
Okay, waxaa tidhi in ku ogeysiiyo oo ogaatid weeye inaa isfurtay, adi soo iima sheegin uu ku dhaha abaayo. Waxaa tiri shan jeer ka badan waa ii sheegtay, bes itus kuu sheegi rabay, intaasaan kuu sheegi rabay, intaas horaa iigu sheegtay ee ka gudub ee ii waran oo ku dhahay. Okay, wejiga ma arki karnaa kaamirada furato?
Dhegeyso.
Qofkii la hadlayo saa u confirm garay.
Mid baa rabaa inaan kuu sheego.
Waayo.
Anigu imika daaqada waan soo qabsaday, wixii runana waan caddeeyey, kowdhe.
Waayo.
Dad baanan ka dhasho, qof waxaanahay dee rag iyo rabbi leh.
Maya, waa fahan inta kale wejiga ma inaad
Ikaadi, let me finish. Kaamirada waan furi karaa, waan furayaa, ikaadi, let me finish.
Haye.
Anigu caddayn baan wataa, laba nin
Hadalka ha dhamaysta, Daahir, u daa gabadha.
Anigu laba nin iskuma guursan waryaa. Naag waxaanahay dad dhaqan iyo diin ay soo bareenay, maxaan ku dhahdaa, muslina, ma fahantay?
Waayo.
Nin markaan ka samray waryaa, nin xun oo saqajaana intaan oori u noqday inuu cawradayda banaanka keeno, markaan ka samray waryaa inaan lala dhiqisto oo la garaaco, inuu maanta aniga shawladayda kusoo daba dhego, horta waa nacasnimo, kowdhe. Waanan guursanaya, waanan dhaqmaya, waanan qoslaya. Hadduu rabay inaan calaacaloon ooyo, no way. Naag laabta ka xaragooto waxaan
Haye, inaad adiga taa aan xaqiijino telefonka aabbahan aan la hadlo waas bis.
Waad la hadlaysaa aabbaha iyo hooyaday, laakiin anu mid baan kuu sheegayaa. Foosta dambe anigi reer Hawiye maraba inay igu soo riixaan. Mar baad ii keenteen gabadh islaameed oo Norway mise Oslo joogta mise Sweden oo maanta dhan sawirkayga lagu dhadhajinaya, kowdhe.
Kow.
Anigu maray waxaan deganahay Minneapolis, familigayga qaybna waxay joogtaa Ethiopia, qaybna Maraykan bay joogtaa. Aabahay iyo gabar walaasha iyo reerkayga inta kale weligayna Yurub ma arkin. Foostooyinkan Hawiye igu riixaya iga joojiyo.
Okay, way iska tusin adiga taa horta ogaan qofkaan la hadlayn.